بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxa aynu ku dhex jirnay aakhirka Suurat Lisraa tafsiirkeeda. Hadalku iyadoo inala yar dheeraaday, si aynu u dhammayno waynu dadejin doonaa dariskan insha Allahu. Waxa weeye aayadda 88 Suurat Lisraa. Qur-aanku dadka marka uu wacdiyayo kolba dhan buu u dhigaa tilmaamaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halka hore waxa uu soo xusay nicmada u weyn ee uu Nebi Maxamed siiyey inay tahay qur-aankan, cid kale lagama helayo, waa kalaamkii Ilaahay, waa wehel dhab ah qofku iyo ummaddu markay weheshanayaan, waa uu doodihii aftahan aada u cajiiba weeye oo addoonku Ilaahay marka uu ishortaago u doodaya marka uu ehelkii qur-aanka ahaa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, lain ijtamacad hadday soo ururto al insu waaljin, jin iyo insiba, calaa an ya'tuu inay keenaan, bimili hada alqur'aani, qur'aankan oo kale inay keenaan, hadday jin iyo insiba iska kaashadaan, laa ya'tuuna keeni maayaan, bimilihi qur'aankan oo kale ma keeni karaan, walow kaana haba ahaada bacduhum libacd barhkoodba kuwa kale dahiira kuwa u hiilinaya oo xoojinaya ha ahaadeen. Walaqad sarafnaa waanu cadcadaynoonu kala saafnay linnaasi dadka fii hada alqur'aan, qur'aankan dhexdiisa dadka waxaanu ugu caddaynay min kulli mathal, tusaale kasta ay u baahan yihiin. Fa abaa wuu diiday akharu nnaas dadka intoodii badnaa ilaa kufuura, gaalnimo mooye wax kala diide, inay islaamaanay iimaan yeeshaanay aqbalaan diide. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen kufaartii sidaa soo socota. Qur-aankan mucjisnimadiisaa Ilaahay uu tilmaamo, taxaddi baa la ydhaha, waa dhaabad weeye, macnaha gariirada dhagoo la hordhigay dadka weeye. Jin iyo insi maxaa soo hadhay? Wixii meesha ka digdig lahaa ee kibirka badnaa ee caalamka ifsaadiye u wareeriyey waa jin iyo insi. Hadday isu tagaan buu Ilahay yidhi oo iska kaashadaan asxaab alfalsafa, kuwa falsafadda iyo kuwa hadalcunka ah iyo kuwa aftahanka ah iyo kuwa gabyo iyo kuwa maahmaaha, xallo waxaasoo dhan isku wada dar, Calaa an yaatuu bimili hada alqur'aani laa yaatuuna bimilih, mid isaga la midaba keeni karaan. Markii hore aayaddu sanay ahayd, haddana waxa lagu sii xigsiiyey fa'tuu bicashri suwar, 10 suuradood keena. Haddana waa lasii Ilaahay uu sii dhaafiyey, waxau uhi fa'tuu bisuuratin min mili, bal suurad qur-aanka oo kalaa keena. Qur-aankao dhan haddana 10 suuradood baa loo qabtay, haddana suurad keliya. Ilaa hadda wax dee suurad keenay ma hayno. Waa mucjisnimada qur-aanka ee cajiibka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku galaday. Walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, dahiir waa mid xoojina. Hadday isu yeedhaanoo qaaradaha adduunyada laysaga gurmado oo laydhaa aan iska xoojina hadalka, iska kaashana, maya. Qur-aankani waxyaabuu dheeraad ku leeyahay waxaa ka mid a inuu quluubta dadka la hadlayo si kasta oo fiican ay wax ku fahmi karaan oo ugu qurux badan oo dadkana jamcin karta ayuu ula hadlayaa qur-aanku. Oo sideedaba hadallada dadku waxay isaga badan yihiin dabaqad ama qolo gaara un inay la hadlaan. Hadalka qayb ciyaalkaa loogu talagalaa, qayb reer miyigaa loogu talagalaa, qayb mutacalimiinta, qayb suugaanyahanka, qoloba waxbaa loogu talagalaa. Laakiin hada alqur'aan qof walba uu la hadlaya, qof walibana wuu fahmaya. Mid ku cabanaya maan fahmin dee lama hayo, oo la anugu maba fahamsaniba, mid walba marka loo sharxo wuu fahmaya. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aan, sarafa waa cadcadaynta, kala saafidda, dhigdhigidda. Si fiican oo qurux badan baan ugu wafaynay oon ugu cadcadaynay qur-aanka, tusaale kastay wax ku fahmayaan, tusaale kasta ay wax ku fahmayaan. Intoodii badnayd gaalnimu bay qaateen, juxuudan lilxaqi waraddan lisawaab. Intoodii badnayd dee caalamka uu adiga arkayoo inta badani dhan bay u jeedaayo ibliis baa durbaanka u tubaya mar walba. Inta khayr kale waa yarta, laakiin inta khayr kale hadday awood yeelatana caalamku u hagaagaa, inta sharka badani hadday awoodda yeelatana ifsaadka caam yeela caalamka. Marka ilaahayna waxa uu doonayaa awliyada ilaahay saalixiinta intaa ibliiska ka soo hadhay inay awoodda yeeshaan si aanu caalamku balaa'iyo baas isugu bixin. Haddaba dadkii asxaab alkufr, kii kufuurka ahaa, saaxibulkufuur, waa kufri iyo kufuur, waa masdarkii uun. Kufuurka iyo gaalnimada foosha xun kuwii caanka ku ahaa, bal hadalladooda eeg. Oo iimaanku saaxibuliimaan lahu alxayaa, alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku sidiisaba marka uu xishood leeyahay waa maruu iimaan leeyahay. Xaqiiqatan qofka xishoodka, qofba qofku ka iimaan badan yahay ka xishood badan yahay, oo wixii xun uu ka xishoodaa, Ilaahay buu ka xishoonaya, rasuul ka xishoonaya, xaquu ka xishoonaya, dadka saalixiintuu ka xishoonaya. Qofku hadduu iimaan laawo yahayna dee xor baan ahay unbuu isla soo taagaya. Maxaan xaq u leeyahay iyo miyaanan xor ahayn miyaad meelaha ka maqal? Dadka waxa keliya ku tarbiyeeyaan waxaad tidhaahdaa ragga iyo dumarka iyo ciyaalka iyo waxaad arkaysa ilmihii yaraayoo hooyadii le markay tidhaha waxaa iska daa, xaq baan u leeyahay. Aabbihii buu ku leeyahay dee miyaanan xor ahayn, miyaaday afduubaysa, dee xaq baan u leeyahay inaan xumaanta sameeyo, inaan hadalkan. Labadaa erey ayaa ibliisku u laqimay, xor baana iyo xaq baan u leeyahay. Waa cuqdaduu qaadsiiyey dadka. Waxaa haddaba ka soo fulaya nimankii gaaleed 8 arrimood oo dhowrkan aayadood ay sheegayaan. Afartan aayadood isdaba socdaa waxay xusayaan 8 arrimood canaadnimo iyo xishood la'aanina ka muuqanayso oo asxaab alkufuur nimankii gaalada ahay rasuulallaahi Maxamed la hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kamay xishoon, rasuulkii kamay xishoon, xaqii kamay xishoon. Waxaanay markaa codsanayaanna waxay xaq u leeyihin maaha. Ilaahayna wuxuu uga warramayaa yaan loo noqonin canaadka noocan oo kale ayay u noqonin. Markaa Ilaahay wuxuu uhi waqaaluu, waxay idhahdeen Quraysh iyo nimankii nebiga tolka u ahaa ee gaalada ahaa, bal intana isku xidhana eeg. Waxay idhahdeen lan nu'mina laka Maxamedo, waxaad sheegaysa ku rumayn mayno, xataa tafjura lanaa min alardi, ilaa aad dhulka nooga soo butaacisa yambuucan ila biyo ah, aw takuuna laka janna, ama beer weynba aad yeelato, beer weyn, bustaan weyn, min nakhiilin wa cinab, oo geetimireed iyo cinab halkaa ka taagan yihin, fatufajira alanhaar, webiyaashana aad fatufajira alanhaara, webiyaashana aad ka soo butaaciso khilaalaha beertaa dhexdeeda, tafjiiran butaacin, webiyanaha ka soo butaacin waa shardi eh.
Aw tusqida samaa, ama samada soo daadi bay idhaahdeen, kamaa zacamta, sidii aad sheegtay, calaynaa dushayada ku soo daadi, kisafan iyadoo gobollo ah. Ilaa markaad hanjabaysa cirkaa dumi baad tidhaahdaaye, bal iyadoo gobollaa cirkii soo daadi. Ku rumaysan mayna aw ta'tiya billaah, ilaa aad Ilaahay keento, walmalaa'ika, Ilaahay iyo malaa'igtiisa keen, qabiilan, iyadoo aynu hortaagayin oonu arkayno oy ku markhaati furayaan. Aw yakuuna laka bayt min zukhruf, ama guri dee samaysa dahababa, boqorradu dahabkaa kama fogaadaane. Aw tarqaa fi samaa, ama cirkaba dee koro fuul, dayax gacmeed fuul bay dhah. Walan nu'mina liruqiyika, cirka aad fuushayna weliba kaama rumaysanayno, xataa tunazila calayna, jeerood nagu soo dejiso, kitaaban naqra'u, kitaabaannu akhriyayno, mid waliba indhaha saarayo, nin walba ku socda. Intaas sideeddaa qodob baannu codsanaynaa, dee ma yeelaysaa mise waannu iska tagnaa? Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamed oo ha isdhiibine, subxaana Rabbii, Ilaahaygaa ka hufan inuu tanoo kale kari waayo, wuu kala arrimahan oo dhan Ilaahay. Hal kuntu maa kuntu, anigu laakiin mayhi ilaa basharan, bani aadamun baan ahay, rasuulan, erge Ilaahay ah, awoodahan laakiin Ilaahay baa leh. Adaguna halkaa ku tiiriya, waxaanad karayn dee ha isku qaadin, qof isqorahoo iskalifaya dee ha noqonin, arrimaha Ilaahay u tiiri, iyagana aamusii. Sideedda arrimood ayay codsadeen, wax la yaab la wey. Waxaa ka muuqanaya kibir, waxaa ka muuqanaya canaad. Sida markaa kutubaha siiradu ay qorayaan, Ibnu Jariir Atabina kitaabkiisa uu kusoo naqilaya, Shaykhulmufasiriin, hadalkan hadal baa ka horreeyayoo intay nimankii madaxdaa ee Quraysh shireen Kacbada agteeda ama dusheedaba ku shireen baa ay nabigana u yeedheen calayhi salaatu wasalaam oo yidhahdeen madaxdii tolkaabaa ku doonaysa, tolkaa madaxdiisiibaa ku doonaysa, Maxamed oo noo kaalay. Sida wuxuu uhi war talow miyay ka soo reeyeen, talow ma khayr baa Ilaahay la doonay? Wuu u yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxbay hurgufeen markaa, baanisay bilaabeen iyo hadidaad iyo hadallo ay soo taxeen iyo annagii baad caqligayagii ka soo qaatay midaan waxba ahayn, ilaahyaashayadii baad baaba ka dhigtay, aabbayaashaabaad cayday, inkaarqabaad noqotay, waalidinkaara, waxaynaan garanayn baad keentay iyo diin barooyahoo cusub, waxaan ka tanaasul, dadkaaga ka mid noqo, haddaad xoolo doonayso waanu kuu jari, waanu kuu goyn doonaa xoolo fara badan, haddaad xilo doonayso inanta ugu qurux badan baa laguu guurin, haddii aad madaxtinimo doonayso kursi weyn baa lagu saari. Wixii dadka ducafada ah ee caqligaabkaa lagu harawsan jiray iyo badeecaddii yarayde loo bandhigi jiray dadka noocaas ee mustakhafiinta ah ayay la hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaguna dee xikmadiisii buu dhiibay iyo mabdiisii caddaa in laga leexleexnay. Ile qofka muslimkaa meel baa lagu yaqaanaa, ma aha mid duufaanada iyo dabayluhu sitaanoo maantana kooxdan la socda, berritana kuwa kale, cishaba mid dhan u ridaya ma aha. Qofka muslimkaa meel baa lagu yaqaanaa, diin iyo ilaah iyo mabda iyo xaq iyo aakhiro ku socdaa buu leeyahay. Halkiisii buu nabigu ku adkaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka soo gaadhsiiyeen hadallada ugu daran, xataa haddaad xanuunsanayso, ilaa marmar buu qofku isira bedelaaye oo sixir iyo jin iyo wax ku hayaan, waanu ku quraami oo dadka wax daweeyaanu kuu geyn. Nebiguna waa adkaystay. Kadib baa dabeetana tanay raaciyeen. Haddaba haddaad taa diidday, intan bal isku hagaajibeen, intanoo arrimood noo keen bay dhah. Marka waxa arrimahan looga diidoo loogu yeeli waayey, Qur'aanku had iyo jeer wuxuu ina barayaa qofka meeraysanaya shay khawaariqul caadaad ama codsiyo layaab leh oo uu codsaday, iimaanku qalbigiisa ma geliyo. Qaanacaad kaloo qofka la qanciyo oo dee wixii si caadiya loo qanciyo mooyaane, shay khaariqo ah oo layaab leh in la hordhigo madaxa laga dhufto ma qancinayo. Saa daraaddeed baa intanoo arrimood aan laga yeelin. Arrimahan ay codsadeenna waxaa ka muuqanaya dee iimaan xumadu astaamahay leedahay. Bal u fiirso, adduunye iyo cuncunkeed iyo beer iyo dahab iyo daaryar iyo waxaasaa lagu meeraysanaya. Dadka hanka yar intaaba ma dhaafaba. Hankoodu waxa weeyaan waa inaha iska sokada, waa biyo la way haraadan yihiin, haraad baa haya, dhamac maraaq baa ku baxaya, in biyo ahoo lasoo kariyo la keena iyo meel ka soo baxda iyo in midho ahoo la goosta iyo guri la samaysto midabkan lah iyo waxyaabahaasa waaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam si uu ugu farbaxo ammaanadan culuse dushiisa la saaray oo aan uga mashquulin, markii ugu horraysayba waxa la doorgeliyey, maad noqon nebi boqor ah mise waxaad noqon doontaa nebi rasuul ahoo dadka ammaanadan uun gaadhsiiya.
Markaa wuxuu doortay inuu noqdo nebi rasuulahoo adduunyadana meel iska dhiga. Ilaahayow, maalin waan gaajoonoo markaasaan isu kaa dhuldhigi doonaa, maalinna waan dhergiyo markaasaan kuu mahadnaqi doonaa. Nolosha labadaa qaybood ay ka koobantahay labadaba waan dhandhamin doonaa. Dhereg isu baxa iyo xoolo badanoo ku mashquulo halkaasaan iska dhigay buu doortay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iyaguna tiibay la daba socdaa. Yaa laytahum. Wa qaaluu lan nu'mina laka. Aamana bihi iyo aamana lahu baynu hore usoo tilmaannay. Aamana lahu wa aamantu laka macnaheedu waxa weye u rumayn, u sidiqid iyo u jiibin. Lan nu'mina laka, kuu jiibin mayno, waxaad sidaa waa xaq ku odhan mayno. Haye, xataa tafjura lana min alardi yanbuucan. Dee dhulku ila biyo ha noqdo, meeshii saxraa bay noqotee ila biyo ah soo dah waaya. Ama janno yeelo beer, nakhiil, geetibireed, waxaale oo khilaalkeeda, khilaalku waa dhexda, webiyaal saa uga soo baxaya. Waa arrin caawiisahoo adag, waa meel adag ku xidhuun. Aw tusqita asamaa'a kamaa zacamta calayna kisaf, ama cirka soo daad isagoo gobola. Ama nebigu saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maya dee marka uu qiyaamaha ka warramayo ee uu akhriyayo qur'aanka qiyaamaha ka warramaya, waxaa ku jira in cirka iyo dhulka iyo ay isbedeli doonaan oo Ilaahay cirka duubayo dhulka laabayo, tiibay sheegayaan. Xaggaasay ugu rogeen, ilaan adigaa yidhi cirkan iyo dhulkan iyo waxbaa isbedelayo, qiyaamaa jire eh, dee imikaba gobolla ka soo daadi. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ilaahay iyo malaa'igtiisa soo tubbay idhaah. Balxishoo darradaa waa aflagaadada, waa jaxarka, waa adabdarrada imaanlaantaa leh. Qabiilan, Ilaahay aan aragno, malaa'igtiisa aan aragno, ha kuu markhaati furaan, anaa soo diray Ilaahay ha yidhaahdo, malaa'igtuna ha yidhaahdeen Maxamed Ilaahay baa soo diray. Qabiilku markaa iyaga oo jamacana waa lagu fasiraa, iyagoo la arkayana waa lagu fasiraa. Ama beyt yeelo zukhrufa, zukhrufku waa dahabka. Nin madax sheegtoo yidhi ummad baan hogaaminayaa bilaa dahabo bilaa lacaga lama aragoo iska xayraanoo faramadhan adiga ka hor. Xaggan waxaa naga xiga boqortooyadii Roomanka, xaggaana boqortooyadii nimanka reer Faaris, xaggana tii Xabashida, China, Hindiya, waxaasoo dhan boqoradooda waxaa yaqaana iyagooda dahaba, sariir dahabana fuushan, dhaka dahabana gashan, xariirina ku goglan tahay, oo waa bilaa dahabe. Nafsa shay dee Fircoonna sidaasunbuu ugu faanayay Nebi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaam markii u faanayay waxa uu lahaa dee aniga webiyaalba hoostayda qulqulaya oo amana khayrun min hada aladii huwa mahiin, dee kanna waaba iska miskiin. Anigana waxa uu lahaa wahadihi alanhaaru tajri min alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxti, anuguna Masar madax xoolaheedaba anigaa inta badan leh, webiyaalla hoostaydaan ka dilaaciyey, ninkanna waabuu iska lugaynayaa, seena loo simi karaa? Waa maqaayiista dadka sokeeya waxay wax ku qiyaastaan halbeegooda wey. Aw tarqaa fi samaa'i walan nu'mina liruqiyik, samada fuul waa shardi, shardigana shardi kalea kasii hoos baxaya. Walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, sama fuulidiina maanaan rumaysan jeerood waraaqa ka keento Ilaahay ka socda, hebel hebel waraaqdani min Allaahi wa ilaa fulaan, hebel bay ka socotaa, ilaahay bay ka socotaa, hebel bay ku socotaa, rubee rasuulka adigaa laguu soo diray. Waraaqdu waa nooca. Qul subxaana Rabbii waa jawaab gaaban, waayo walaa tumaari jaahilan fatatcabaa baa layidhi, jaahil waxba hadla doodin waad ku xiiqiya. Qul subxaana Rabbii, marka tansiihani wuxuu tusinayaa tacajubna wuu noqon karaa iyo layaab ay ka codsadeen waxaan awooddiisa ahayn. Subxaana Rabbii waxay noqon kartaa Ilaahay baa ka hufan inuu kari kari waayo waxyaabahan, wuu kari karaa, laakiin lixikma ayuu u daayay. Hal kuntu ilaa basharan rasuula, anuu bani aadam baan, laakiin dheeraad baan leeyahay, rasuul baan, erge Ilaahay. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin buu Ilahay yidhi, an yu'minuu inay rumeeyaane xaqa raacaan, id jaa'ahumulhudaa markuu hanuunku u yimi, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, tanunbaa u diiday. Abacaa allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray basharan, bani aadam buu rasuulan ka dhigay miyaa? Dee taasi suuroobi maysa bay yidhahdeen. Qul waxaa tidhaa low kaana fil ardi malaa'ika, hadday dhulka malaa'igi joogi lahayd, yamshuuna iyagoo lugaynaya ku dhaqan oo dhulka soconaya, mudma'iniina oo deggan, lanasalnaa calayhi min asamaa, xagga kore waxaanu kaga soo dejin lahaynuun malakan baanu u keeli lahayn rasuulan ah fariinsida iyo dhabbaalwale. Qul waxaa tidhaa kafaa billaahi, Ilaahay baa inagu filan shahiidan markhaati baynii wa baynakum, aniga iyo idinka markhaati isagaa inoogu filanba.
Innahu Ilaahay kaana wuxuu noqday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid xogogaal u ahoo basiiran arkaya. Taasaa laga ciilaya dadka hore iyo kuwan dambeba wixii gaaloobay markuu hanuunku u yimi inay raacaan hanuunkay muuminiin noqdaan. Waxa u diiday baa Ilaahay uhi xaasidnimo. Xaasidnimadii Qur'aanku uu soo sheegay Ibliis uu Aadam calayhi salaam sujuuddiisa u diiday, tiiba halkan taalla oo ay leeyihiin ma mid annaga naga midan waxbana dheerayn baa rasuul noqonaya. Waa xaasidnimo, waana nooc kibira, waa xikmaddii Ilaahay ay ka dhacsan yihiin. Xikmadda Ilaahay waxay keentay jinsi walba jinsigiisa in loo diro. Waa kaa Ilaahay ka jawaabay yidhi dhulkaad degantihiin hadday malaa'igi socon lahaayeen mudma'iniinahoo deggan, yamshuuna mudma'iniin, hadda umaan soo direen bashare malagun baan u soo diri lahaa. Lanazalnaa calayhi min asamaa'i malakan rasuula. Marka xikmadda Ilaahay waxay keentay basharkii in bashar loo soo diro. Haa, bal ka warran iyadoo loo soo diri lahaa dadkan malaa'ig uli ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaac, malaa'ig baala leh oo dee kala duduwan oo aynaan iskuba muuqaal ahayn, haddii dadkan loo soo diri lahaa dee sidee wax uga faa'idaysan lahaayeen? Si alla si ay uga faa'iidaystaan iyo si ay u weheshadaan iyo si ay ula xidhiidhaan iyo si ay ammaanada uga qaataanba way adkaan lahaydba. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa anfariir iyo amakaa ku dhacay cishadii ugu horraysay, casharkii ugu horreeyey la siiyey. Waad akhriday kitaabka Bukhaari xadiidka ku jira ee ka warramaya waxyiga Nebi Maxamed loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Cishadii ugu horraysay malagga ay helay buu isagoo suuraddiisii leh faqadtanii, dog buu siiyo, markaasuu ku dhago gilgilay xataa balaqa minii aljahd, ilaa dhibaata ay soo gaadhay oo markaasuu iqra' ma ana biqaari, iqra' ma ana biqaari. Casharkii koobnaa markuu u dhigay kadibna dee isagoo gariirayaabuu u tegaybaa Khadiija bintu Khuwaylid zawjatu. Marka almuhim waxaynu uga socnaa waa Nebi Maxamed oo la garanaya awooddiisa iyo diyaarinta Ilaahay uu diyaariyey ayaa taasi. Maxaad u malayn doonta noocan ducafada ah ka faa'iidaysan waaye rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo loo keeno malaa'ig? Dee marmarsiyo heli lahayn, iskuba nooc ma yihin, maba fahmayno, waxba kama qaadan karnay odhan. Si kale haddii loo dhigo diinta malaa'igta maxaa rusushu inta ay maqalka ku siinayaan dadka in ka badan bay muuqaal ku siinayaan. Oo had iyo jeer shayga muuqaalka la yidhaahdana saamaynta maskaxda waxa la dhagaysanaya wuu kaga badan yahay. Marka cidda muuqaalkiisa aad qaadanaysa waa inuu kula mid yahay, waa inuu kula mid yahay. Dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax u guursanayay sida dadku ay u guursanayaan, wuxuu u maydhanayay siday dadku u maydhanayaan, xamaamkii buu gelayaa, baahiyihii qofka bani aadamkaa buu leeyahay, intii qofku u baahnaa ee axkaam iyo nidaam ahayd isagii bay ka soo furaysaa lagaga dayanaya. Bal malagaan intaaba lahayn ka war, xaggaynu axkaamtaa ka qaadanaynaa, muuqaalkaa laga faa'idaysanaya. Marka maqal iyo muuqaal labadaba rusushu dadka diintii bay ku siinayaan. Xikmadda Ilaahay saasay keentay. Marka jinsi walba jinsigiisa murankaasaa ku hadhaya halkaa. Hadduu malag halkan joogi lahaa malag baa la keeni lahaa, laakiin hadduu bashar joogo basharkaasaa munaasiba. Arrinku hadduu sidaa u adkaaday oo meeraysiga ay bilaabeen, adigu Nebi Maxamedoo waxa aad caddaysaa inaad ammaanadii dadka gaadhsiisay, Ilaahayna markhaati kaaga yihi. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatina yaa u weyn baa la su'aalayoo Ilaahay baa markhaati u weyn. Asalkeedaba haddii Ilaahay shaygaa uu kugu og yahay oo insaanku aanu ku ogayn dhib ma leh, cidda la iska dhisay xaggiisa la eegaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yahdillaahu qofku Ilaahay hanuuniyaa fa huwa almuhtadi, isagaa hanuunsan. Waman yudlilka Ilaahay u ambiyana falan tajida lahum dadkaa u heli maysid min duuni illaah awliyaaa min duuni, qaar kale oo ka sokeeya oo aan Ilaahay ahayn uma helaysa. Maxaa kusii xiga? Wanaxshuruhum waanu soo ururinaynaa yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim, Gaalada waxaanu soo tubi doonaa maalinta qiyaamaha iyaga oo wejigooda ku soconaya, cumyan indhala, wa bukman afka aan waxba ka karaynin, wa summan dhegala, ma'waahum jahannam, halkay ku xaroonayaana hoyga u ahayna waa naartaa. Kullamaa khabat, mar kasta oo ay yara qabowdo, zidnaahum, waxaanu u kordhinaynaa saciiran, holoc kaa loo sii kordhinaya. Arrimuhu saasay isugu biyashubteenoo waa qadara leh, waa calaf. Qofna wuxuu noqonayaa qof Ilaahay cisi iyo horumar uu hore ugu qoray, uu ogaa Ilaahay inuu kaa dooran doono. Qofna halaag baa loo qorayoo isagana waa calaflaawe guuldaraystay. Labadaasumay dadku u qaybsanyiin. Sunnadii Ilaahayna saasay keentay. Sunnada Ilaahay iyo xikmaddiisu may keenin dadku inay janno ku wada shubmaan iyo inay naar ku wada shubmaan. Dadkii saasaa Ilaahay ugu talagalay oo inay tijaabadaa maraan, tijaabadiina qolo ku guulaysata iyo qolo ku fashilanta. Maalmaha yara caalamkan aynu marayno labadaasaa loo qaybsamaya. Markaa kuu Ilaahay hanuunka u qadaray kaasunbaa hanuunaya. Kii halowga isaga loo qadarayna falan tajida lahum wliyaa, cid aan Ilaahay ahaynoo garab u noqonaysaa ma jirto. Addoonku Ilaahay unbuu leeyahay, ka Ilaahay seegaana bohol naareedunbuu ku dhacaya. Ibliis wehel uma noqon karo, waa hubaal weeye. Dadkaa ambadee Ilaahay cid aan ahayn wehel iyo ka dhigtay garab ee Ibliis dugsaday, abaalkoodii Ilaahay waxa uu ka dhigay in uu u rogo madaxoodii, madaxii inuu minjo u rogo. Madaxa waxaa laga socon jiray minjaha ee madaxii baa minjo loo rogaya, leannahu markay ifkii joogeen ayay nolosha madaxeedii minjo u rogeen. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, shayga xumaanta laydhaa abaalkiisuna waa xumaanuun. Bal iminka nolosha ay gaaladu ku nool yihiin eeg, nolosha dadka aan diin lahayn ay ku nool yihiin een dhaqankoodu diin ahayn, madaxeeda ayaa minjo ah. Shay kasta oo xumaanihi waa wanaag, shay kasta oo Ilaahay la isku seegayaa waa ilbaxnimo, wax kasta oo Ilaahay uu dadka farayna agtooda waa dibu socodnimo iyo reermiyinimo. Xadaaradda laguu sheegaya bal ha laguu tiriyo. Waxaad marka la idhaahdo xadaaraddii hore markaa noocaase laguu tiriyo waa qudhunqadhaadh miidhan iyo wax akhlaaq xumo iyo dhaqan liita iyo abuurka iyo fidrada caadigii waxay diidayaan ayaa laguu tirinaya. Waaya, marka noloshii hadday iyagu markii ifka ay joogeen madaxii u rogeen minjo, maalinta qiyaamahana iyagiina madaxoodii buu Ilahay minjo ka dhigaya. Afaman yamshi mukibban calaa wajhih ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, suurat Tabaarak. Bal ka wejigiisa ku soconaya miyaa hanuunsan mise ka cagaha ku soconaya jid wanaagsanna haya? Adaa ku weydiiya baa Ilahay wey. Qofka diin iyo iimaan lehe dhaqan Ilaahay uu u soo dejiyo samaawiya raacayaana jidkaa wanaagsan buu hayaa buu Ilahay yidhi, cagihiisana uu ku soconayaa. Kan kalena waa mukibban calaa wajhi, madaxuu u fooraraa. Muuqaalkaasaa Ilahay uu ka bixiyay, waa dadka ifkan jooga. Waaya, bal aduu qof madaxiisii wejigii uu noqday cagihii, cumyan wa bukman wa summan, indhana male, afna male, dhegana male, halkuu ku aroorayna waa naar. Intaasaaba kaaga filanba balaayiya baaska u dambeeyey. Marka naarta muuqaalkeeduna waxa weeye kulamaa khabat zidnaahum saciiran, kolkay yaro qabowdo ololun baa loo kordhinaya. Iyadu kolkay yaro qabowdo olol Ilaahay baa buufinaya, malaa'igu u diray. Waaya, kolka iyaga jidhkoodii uu madhana, kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan khayraha, kolkuu jidhkoodu madhana jidh kaluunbaaba loo cusboonaysinaya, waa lasoo bararinaya, waa lasoo dibirinaya. Jildi baa Ilaahay uu sheegay, waa maqaarka iyo haragga, waa halka ugu adag ee laga dhadhamiyo kulaylka, halka dooqa iyo dareenka ugu badan ee ku jiro baa maqaarkaa kore iyo haraggii. Nasku saasuu tilmaamaya. Labadaasaa kanna waa lasoo dibirinayaa, iyadiina waa lasoo buufinayaa. Meelay ku dhammaanaysana lama sheegin, wanacuudu billaahi minha. Meelay ku dhammaanaysa iyo meel looga baxaya iyo meel looga geeriyoonayana ma jirto, ma jirto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari ku sugan, Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu ihi rasuulka waxaa la weydiiyey kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim. Aayaddani waxay sheegtay dad in lasoo ururinayo iyagoo wejiga ku soconaya Dee wejigaana maanaan aqoonin si loogu socdo, caguhun baanu naqaanay iyadoo qofka bani aadamkii ku socdo bal wejigan ka war. Qur-aankii ilaahayna waa rumaysannahay oo dee ma diidayno. Nabigu wuu soo ururiye, waxau ihi: aladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahay labada addin ku socodsiiyey, iminkana inuu wejiga caga uga dhiga wuu karaa. Dee yaa odhanaya ma karo? Yaa hadalba ka keeni karaba? Waaya, daalika jazaahum, kaasi waa abaalkoodii, biannahum kafaruu, waxay diideen, biaayaatina, aayadahaygii bay diideen baa Ilaahay wi. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: aidaa kunnaa cidaaman, markaannu lafa noqonno, wa rufaatan iyo burbur, a innaa lamabcuuhuuna, miyaanana soo noolaynaya aakhiro, khalqan jadiidan, abuur cusub? Awalam yarow, miyaanay arkaynaanay ogayn, ana Allaha, Ilaahay, aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilaaha abuuray cirka iyo dhulka, qaadirun inuu karo calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, iyagoo kale. Wa jacala lahum, kuwan wuxuu u sameeyey, ajalan, wakhti ay tan ka tegayaan, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro wakhtigaase wuu iman. Fa aba adaalimuuna, dulmifalayaashii waxay diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kala diide. Qul waxaa tidhaa: low antum tamlikuuna, haddaa idinku hayn lahaydeen, khasaa'ina raxmati rabbi, Ilaahayga naxariistiisa qasnadaha ay ku jirta haddaa hayn lahaydeen, idan wakhtigaa la amsaktum, waa iska haysan lahaydeen gaaloy, khashyata alinfaaq, idinkoo faqri ka cabsanaya. Wa kaana alinsaanu, aadamuhu wuxuu ahaaday ama iimaanlaawuhuba, qatuuraa, mid iimaanyuuga, qatuuran, mid bakhaylnimo halka u dambaysa ka gaadhay. Sidaasaa Rabbuna tabaaraka wa tacaala uu u tilmaamay. Taasi waa abaalkoodii. Haa, Ilaahay maan dulmiina, waa abaal bay u yeesheen buu ku yidhi. Abaalkaana waxaan u mariyey anigiiyo ummadda wixii isukaayo haye isukaayo dhowaynayay oo ah maxay? Aayaadkaygii ayay diideen. Kafaruu biaayaatina. Eeg, ummaddan wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu ciqaabay, inuu cadaabay, inuu naarta hoy uga dhigay, inuu sidaa u galay ayuu sheegay. Markaasaa markiiba wuxuu ku taabtay halka laga raacay, halkay ka qodax qaateen ummaduhu, halka ay adduun iyo aakhiraba ka jabaan. Waxa weeye Ilaahay xadhigga uu soo laalaadiyey qabsan waayaan, alcurwat alwuthqa, xadhigga lagu badbaado marka la qabsado oo ay weydaarteen. Kafaruu biaayaatina. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha fakadalika alyawma tunsaa, fakadalika alyawma tunsaa. Wakaa atadka aayaatunaa buu Ilaahay leeyahy. Maxaynu isleenahay? Dee aayaadkii anigii iyo addoommahana xidhiidhinayey, raabitadii qawiga ahayd ee aad igula soo xidhiidhi lahayd ayaa aad diidday, dee anna waan ku diiday. Halkanna waa kafaruu biaayaatina. Qur-aankii saasay u diideen, aakhirana way diideenoo waxay idhahaan markaannu cidaam iyo rufaat noqonno. Iimaanka arkaantiisi waa laba waaweyn oo ka mid ah kitaabka kutubta Ilaahay iyo aakhiro, rumaynta aakhiro. Marka cidaamkuna waa lafa, rufaadkuna waa burbur. Ma dadka iyagii ciiddu ay cuntee burburay ee kow noqday baa noqonaya lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, abuur cusub? Dee arrinkaasi meel iska dhiga. Markuu Ilaahay qancinayo wax ka waaweyn oo caalamkan ka muuqanaya inuu isagu abuuro, iyagu aanay ka muransanayn, buu u laqimay. Markaasuu idhaha: walam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun calaa an yakhluqa milahum. Cir iyo dhul miyaanay eegin? Yaa ku haysta Ilaahay? Way qirayaanba inuu isagu abuuray oo cirkiiyo dhulka. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha? A antum ashaddu khalqan am isamaa? Ma idinka abuur adag mise samada? Marka inuu iyagoo kale abuuro wuu karaa. Wa jacala lahum ajalan laa rayba fiihi waxay tilmaamaysaa wakhti buu u cayimay, ajal buu u sameeyey, wakhti laa rayba fiihi ay fii wuquuci, shaki aanu ku jirinoo maalinta tan laga kaxaynaya wakhti bay leeyihin. Daalin kufuurunbaa shaqo u noqotay. Faaba adaalimuuna ilaa kufuuran. Qofku haddii uu kaafir noqdo oo aanu Ilaahay rumaysnayn, awooddiisana rumaysnayn, wax fara badanoo la yaab laa ka soo fula. Sir baa Ilaahay uu noo sheegay oo waxau idhi nimankaa waxaad ku tidhaahdaa haddii aa qasnadaha low antum tamlikuuna khasaa'ina raxmati rabbi, qasnadaha Ilaahay, naxariista Ilaahay qasnadaha ay leedahay haddaa hayn lahaydeen furayaasheeda, idan la amsaktum khashyata alinfaaq, Waa iska haysan lahaydeen idinkoo faqri ka cabsanaya, khashyata alinfaaq, khashya bixinta idinkoo ka cabsanaya, oo inaad bixisaan baa ka baqi lahaydeen. Maxaa kalifay markaa inay ka baqaan? Waa faqri. Haddii haddaa noo hayn lahaydeen qasnadaha Ilaahay naxariistiisu ay ku jirto, cidna waxba kamaydaan siisa, cid walba waa ka haysan lahaydeen. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Maanta silaaxa iyo hubka gaala ugu badanee ay dadka u isticmaashaa waa maxay? Waa shayga loo yaqaano cunaqabataynta, soo maaha? Cunaqabataynta dowladaha lagu bilaabaa, kooxaha lagu bilaabaa, shakhsiyaadkay garan waayaan ay ku bilaabaan. Markaaba marka hore waa la sabaya, waxa la halkanaa aamine, arsaaqadaada meelaha kale waa lagaaga boobayaaye, ama dowlad hablaayo waa laydinkaga boobaya, halkana aamina oo nabadgelyadeedu fiicantay, halkan iska dhigta wixiina. Dabeetana waaya halkaasaaba fiican, hebelba uu dhigtay, kuwaasiba way dhigteen, halkii baa la dhiganaya wixii la hayay. Bal ma iska haystaan? Hadday halkooda ku jaxaasan lahaayeen ama ay dhulkooda ku aasan lahaayeen dahabkooda, way dhibkaa may galeen iyo cidhiidhigaa. Adiga arkayo Eeraan ayaa meeshoodii kala soo wareegayna, dahab baanu kula wareegayna, meel lama wareegi kartaa. Waaya cunaqabatayntaasaa dhag lagu siinaya. Dabeetna waxaa la leeyahay ilaa dimuqraadiyadda dabiqdaan ama waxaa noqoteen araahiba irhaabnimadaa ka baxdaan ama kaa iyo kaa iyo kaa samaysaan. Dee waxay odhan jireen faraha badnaa cunahaasaa laydin haynaya. Cunaqabatayntuna dee imika may bilaabmine, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tolkiibaa ku bilaabay. Markii wax walba soo bandhigeen uu diiday, ayaa waxay idhahaan war isaga iyo inta reerkoodaba u jiibinaysa iyo wixii rumeeyeyba cunaqabatayn. Shicbu Abi Taalib, meeshii Maka ku taalla goshii gol la odhan jiray Shicbu Abi Taalib baa lay halkaa dega, halkaa ku qallaxnaadaan, yaan laga guursanin, waxba yaan laga iibinin, yaan ciyi la siinin, halkaa ku xidhnaadeen. Heshiiskiina saasaa Kacbada, heshiiskuna ha barakaysnaadee Kacbada aan dhigna baa lay intaynu saxiixnayno halkaa wakaa United Nationkoodii iyo xaruntoodii halkaasay noqotay. Almuhim, Ilaahay baa wuxuu sidaa ku dhay nimanka, war haddaa arsaaqad noo hayn leedahay waxba namaydaan siisa. Marka ninka ka sugaya kuwaasi inay dhargiyaan oo qaxwo badan siiyaan oo dhiisha faqriga si uu tuuro ay webi u soo leexiyaan, gidaarku afka la heli doonaa. Waxaa ka wanaagsan inaad Ilaahay cuskato subxaana wa tacaala, oo Ilaahaaga aad ku tiirsato oo aad aaminto awoodda adiga iyo ummadaadu aad leedihiin. Alictimaad cala Allah uma cala alanfus, Ilaahay in la cuskado kadibna dadku isku tashadaan wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay xidhan lahaayeen, wixii ay dhisan lahaayeen iyo siday u horumarin lahaayeen. Saasunbay dadka gaaladu u eegaanoo qofka ummadday arkaan inay isku tashanayaanna way daba cararaan. Ummadda ay arkaan intay waxoodii iska dhigteen inay iyaga fayl u soo qaateen oo ay wax ka saxeexanayaanna, kuwaasina waxay u afuufaan sida siidhiga oo kolba dhan loo jeedinaya, kolba dhan loo jeedinaya. $100,000 baa laga yaabaa in broseska la marinaya 4 sannadood gaadho, iyo inta fayl loo sito ay intee oo sannadood gaadho. Waa laga yaabaa dadka halkaa u shaqo tegay hadday beero qodan lahaayeen boqolaal kun oo dollar bay ka soo saari lahaayeen. Deetiina waa arkaysaa imanka oo waa taa halka ay marayso, innaga laftigeenniiba dhaguhina qiiqeen waxaa ka dhacay waa arkaysa. Idan la amsaktum khashyata lifaaq, Ilaahay baa arsaaqad laga sugaa subxaanahu wa tacaala. Uma qof calaaqa iimaanihi ay idinka dhaxayso ayaa wax laga sugaa. Laakiin dadkan Ilaahay uu ka warramayo oo wax laga sugaa ayaan darro badan bay leedahay. Markay wax bixinayaan iskama bixiyaan, laakiin waa inay kugu hubsadaan horta waxa ay doonayaan. Wa kaana alinsaanu qatuuran, insaankaa gaal baa lagu fasiraya. Insaanka noocana ee qatuurka ah, qatuurku waxa weeye bakhiilan manuucan, mid bakhaylahoo nag ah. Bakhaylnimadu mid ay googoysa wey. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Sifooyinkaasuu leeyahay insaanku. Insaan oo dhan markaa ma wada aha, ila almusalliina baa Ilaahay uu ka soo reebay. Dadka tukadayaasha ah ee Ilaahay caabudaa sifooyinkaale kuma jiraan. Marka gaal baa lagu fasirayaa kan. Marka waa deeqsi iyo waxbuu badhaadhiyaa iyo waxaasoo dhan halkaasaad iska dhigi doontaa, tijaabadiina lagu aragi lahayno inaga waran. Walaqad aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay buu Ilahay yidhi 9 aayaatin bayinaat, 9 aayadood oo cadcad, mucjisnimadoodu cad. Fas'al, waxaad weydiisaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil, Id jaa'ahum, markuu Nebi Muuse u yimi weydii, fa qaala lahu Fircawn, Fircawn baa wuxuu yidhi: innii la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Muusow, yaa Muusa, masxuuran, inaad sirxantay baan kuu malaynayaa. Qaala markaa Nebi Muusena isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: laqad calimta, waad ogaatay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, inaanu soo dejinin mucjisooyinkan oo aanu keenin, ilaa rabu samaawaati waalard, ilaaha cirkiiyo samooyinkiiyo dhulka leh ayuunbaa keeno, waad garan. Basaa'ira, iyaga oo indha ah. Macnaha aayadahani waa basaa'ir, waa indhaha quluubta kuwii furayay. Wa innii la adunnuka, waxaan anugu kuu malaynayaa ama ku qanacsanahayaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuura, inaad halaagsamayso, wallahi waad araxjabaysaa buu. Fa araada, wuxuu doonay Fircawn, an yastafizahum, inuu ka didiyo, min alardi, dhulka. Fa aqraqnaahu, waanu hafinay, waman macahu, ciddii la socotayna waanu hafinay, jamiican, iyagoo isku dhanba. Wa qulnaa min bacdi, Fircoon intuu halaagsamay kadib waxaanu ku nidhi libanuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaanu ku nidhi buu lahay: uskunu lard, dhulkan dega, Qudus iyo eeriyada ah. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu laakhira, ballanta dambe aakhiro, ji'naa bikum, waan idin keeni doonaa, lafiifan, lafiifan ay jamiican, idinkoo dhan oon cidiba kala madnayn waanu idin keeni doonaa buu lahay. Marka haddii aayaad iyo mucjisaad dad ay ku rumaynayaan oo ay ku qancayaan, Fircoonba diid. Fircoonba sagaalkan aayadood baa la keenay, may qancinin. Waaya, marka haddii muuminiinta qaarkood ay ku fikirayaan wargaalada codsiyadooda maa loo yeelo, waa intay ashahaataanay qancaane, dee faraacinadii waa idinka arkaya. Sagaalka aayadood ee nabigan loogu dhiibay, sagaalkan mucjiso, may qancinin, ilaa halkaa ay mareenaysaa ku halaagsameen. Markaa Nebi Muuse sagaal aayadood baanu siinay. Suuratulacraaf baa shan ka mida Ilaahay uu ku xidhiidhiyey: fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqummala waadafaadica waddam aayaatin mufasalaat. Waa sagaalkaas ayaa Ilaahay uu tilmaamay. Waxaa lagu salliday duufaan iyo dabaylo aan la xejin karaynin. Fa arsalnaa calayhim aduufaan waljaraad, waa bahalkaa la yidhaahdo ayax aynu aragnay ee itaalka yar, bal itaalkiisu intuu leegyahay haddaad saa ugu joogsato wuu bururaya. Ummadda uu ku soo hagaagaana qayladaa ka dhammaanaysa. Waa taa la leeyahay diyaaradihii buufinayay noo soo dira qolo waliba. Walqumal, qumalka waxaa lagu tilmaamay mararka qaarkood injirta lagu fasiraa, mararka qaarkood suuskan raashinka gala ayaa la yidhaahdaa, tagfi baa lagu sheegay. Adugu waa wax dadka iyo raashinkooda uun Ilaahay uu ku jiheeyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Wadafaadic waa rihii meelahan iska mari jiray, kii unbaa Ilaahay jundi isagoo ah uu soo diray. Waddam waa dhiig, xaguu ka yimi talow? Biyihii iyo qoyaankii unbaa dhiig isu rogay. Subxaan Allah. Markaas aayaadka kuwaasaa ka mida. Aayaadka waxaa ka mid ahoo kale dee ushii cajiibka lahayd, la yaabka lahayd, gacantii iftiimaysay. Kullu daalik may qancinin. Reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa bal markii Fircoon uu Nebi Muuse u yimi, Fircoon baa markiiba ka soo horbooda, wuxuu yidhi: innii la adunuka yaa Muusa masxuuran. Eeg, asalkeedaba nimanka dadka had iyo jeer baadilka wax ku hogaamiya waxay isku dayaan, iyagoo laga yaababa waxaa ka soo horjeedaa inuu xaqiya inay arkayaan, in ummadda laga jiheeyaabaa la isku dayaa oo lagu heshiiyaa. Dabeedna waxay isku dayaan dadka inay u abuuraan iclaamka, iclaamkiiyo warbaahinta in looga abuuro waxay dadku odhan lahaayeen iyo waxay aamini lahaayeen. Markiiba dicaayadda uu sameeyey waxay ahayd mucjisaadkii kolkuu ku arkay, waar wax mucjiso ah wixii wata waxa la odhan jira waa sixir leh, sixirlena dadku way yaqaaneen, Muuse waa sixir leh. Warbaahintiisii buu sidaa ka sii daayay. Dabeetana intii baa la celceliyey, sixirle weynunbaaba yimidba, sixirlaa yimid, sixirlaa yimid, sixirna waynu naqaanay, waaba xaalad caadiya. Nebi Muusena wuxuu idhi: laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir. Waar mucjisooyinkan la yaabka leh ee basaa'irtae quluubta indhaha quluubta iftiiminaya, qancinaya qalbiga, ee inaan rasuul ahay dadka ku qancinaya, waad garanaysaa inuu Ilaahay keenay. Ilaahayna uu ka markhaati furay taa Nebi Muuse sheegay. Ilahay baa wuxu uhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way iska diideen iyagoo ku qancay inaanay sixir ahayn. Dulman wa culuwan, gardarre iyo kibir bay ka ahayd faraacinada.
Waxaan kuu malaynayaa Fircawn oo inaad halaagsamayso. Ilaahay baa u sheegay oo dee markaa danniga Muuse waa tanaynu ku fasirnay, waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay saad ku socoto inaad ku jabayso. Wuxuu doonay istifsaas, an yastafizahu min alardi, inuu dhulka kala wareego. Isagu wuxuu yidhi ummaddanna bal hadda meesha ka safee, dhulkana la wareeg. Ilaahayna xagga kale ugu rogayoo fa aqraqnaahu waman macahu jamiican, intaasaabay ku simanta. Marka gaalkii waxbuu doonaya, ilaahayna waxbuu doonaya, labada yamaa soconaya, ka ilaahay baa soconaya subxaana wa tacaala. Fircoon wuxuu yidhi ummaddan ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar buui, innaguna rag badan baynu, waana laynaga cadhaysiiyey. Marka waa laga maarmaan nin xoog badan oo laga cadhaysiiyey inuu cagta mariyo ciddii ka cadhaysiisay. Waaba shaqadoodaba waa intaaba. Cadaaladda diinla'aanta waa noocaa. Cadaaladda diinla'aantu waxa weeye isaguna waa daciif, aniguna waan xoog weyn, isagu wuu yaryahay, aniguna waan badanahay. Marka inuu habrado madaxa hoos u fooriyaaba ahayd, xaquu leeyahay buu baadi doonay. Sidaa daraaddeed waa in laga aargoostaa, indhaha laga soo saaraa, waddada laga duwaa, dadkaa la arki waayaa. Sidaa weeye cadaaladda iyo musaawaadka iyo xorriyadda iyo erayada macmacaane had iyo jeer meelaha laga wado waxay ku biyo shubtaan waa waxaa Qur-aanku tilmaamayo: alxuriyatu waalcadaalatu waalmusaawaatu. Waxaasaad meelaha ka maqlaysa. Kuwa waxaa akhriyayaana intaa cagsigeed bay fulinayaan. Marka haddii ay dooneen inay dhulkii ka safeeyaan, ilaahayna wuxuu yidhi iyagii baan safeeyey oo wada dhanba. Reer Banu Israa'iil baan la hadloo waxaan ku idhi uskunul arda, dhulkan Qudus tega, ku talagala aakhiro in loo safrayo. Kol hadduu Ilaahay cadowgii idinka xoreeya, halkaa degoo Ilaahay caabuda. Fa idaa jaaa wacdu laakhirati ji'naa bikum lafiifan, aakhiro ballanteedu kolkay timaadda idinkoo dhammaystiran oon kala maqnayn baanu idin keeni doonaa. Ilaahay baa qur-aankiisanuu ka warrama, waxau ihi wa bilxaqi anzalnaahu, xaq baanu ku soo dejinnay qur'aanka. Wa bilxaqi nazala, xaqii baanu ku soo degay. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow, ilaa mubashiran wa nadiira, adigoo bushaaraynayoo digayaanu ku dirnay. Shaqooyinkaagu waa kuwa. Wa qur'aanan faraqnaahu wa anzalnaahu, waanu soo dejinnay qur'aanan isaga oo mid la akhriyaya ah kitaabkani. Faraqnaahu, aanu kala kaxaynay xagga soo dejinta, 23 sano uu soo degayo. Litaqra'ahu, si aad ugu akhrido, calannaasi, dadka si aad ugu akhrido, calaa mukthin, deganaansho. Wanazalnaahu, waanu soo dejinnay, tanziilan, soo dejin isagoo isdaba socda. Qul waxaa tidhaa aaminuu bihi, qur'aankan rumeeya, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Ina aladiina uutuu lcilma min qablih, kuwa cilmiga la siiyey nebiga ka hor ama qur'aankan ka hor, culimmadii kutubta lagu soo dejiyey berigii hore, idaa yutlaa calayhim, marka qur'aanka lagu dul akhriyo, yakhiruuna, waxay u dhacayaan, liladqaan, lafta garhka, garhkay dhulka ku dhufanayaan, sujadan, iyagoo sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan culimmada hore reer Banu Israa'iil qur-aankan rumeeye, subxaana rabbina, ilaah iyagaa ceeb iyo xumaan ka hufa. In kaana wacdu rabbinaa, ballanta ilaah iyagu wuxuu noqday la mafcuulan, mid la fulinayo oo aan baaqanayn. Wayakhiruuna liladqaan, garhka ayay u dhacaan iyo sujuud, yabkuuna, iyagoo ooyaya. Wayasiiduhum, qur-aanku wuxuu u kordhiyaa khushuucan, khushuuc buu u kordhiyaa, inay qabandhacyoodaan, cabsi ilaahayna qalbigooda ay degto. Aad buu kitaabkan kariimkaa Ilaahay uga faallooday qur-aanka dhexdiisa, waxbay ka sheegay qur-aanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiya, wuxuu ka markhaati kacay malaguna inaanu waxba khiyaamayn, rasuulkuna inaanu waxba khiyaamaynin midnaba. Malagu sidii Ilaahay ugu soo dhiibay buu kusoo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna sidii malagu kusoo gaadhsiiyey buu ummaddiisa kusoo gaadhsiiyey. Ummadduna sidii bay ku haysataa kitaabkan oo Ilaahay baa ballan qaaday inuu u ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Wa bilxaqi anzalnaahu, annagaa ugu soo dhiibnay qur-aanka xaq iyo run iyo dhab. Wa bilxaqi nazala, xaqii un baanu ku yimi ee dhexda wax u baxay dhexda oo wax ka bedelay ma jiro. Wa bilxaqi nazala, xaqii buu ku yimi, ammaanadii sidiibuu ayay ku timi. Waaya rasuulka wadiifadiisuna maaha dadka intuu qur-aanka qabto inuu qalbigooda qasab ku geliyo, iimaanka qasab ku geliyo qalbigooda. Ilaahayna kalama xisaabtamaya taa, laakiin waa mubashiran wa nadiiran, bushaare iyo digniin buu wadaa. Qur-aanka mararka qaarkood baa waxay odhan jireen miyaa loo soo dejiyo jumlatan waaxida? Kutubihii rusushii horeba mar qurunbaaba la keeni jire. Hadduu qur-aan yahay wuxuunbaa isdaba socda, Maalinba mid cusub buu keenayaa. Mar qura isagoo jumlada maxaa laynoogu dhiibi waayey? Xikmatu tanjiimi alqur'aan, qur'aanka sida tanjiimka loogu sameeyey, tafaariiqda looga dhigay isu daba socdo, ayaa xikmadaheeda mid ka mida buu Ilaahay tilmaamo. Wa qur'aanan faraqnaahu, waa tafaariiqdii uun, qur'aanaan kala kaxeeye xagga soo dejinta baa Ilahay wi oonan mar qura keenin weye, 23 sana uu soo degayo. Xikmadii baa Ilaahay uu tilmaamo mid ka mida waxau idhi si aad dadka ugu akhrido calaa muktin, si deganaansha ah. Wanazalnaahu tanziilan. Nazala iyo anzala kala jiro, anzalana mar quruu soo degay wey, nazalana waa uu isdaba socday. Marka nazalnaahu tanziilan, xikmadaha tani waa ka mid oo calaa muktin. Ummaddu waxay ahayd ummadaan waxna qorin waxna akhriyin intooda badani. Qur-aanka markaa horreeye lagu soo dejiyo nebigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna dee waa kalaamkii Ilaahay oo culus. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, qowl miisaan badanoo culus weeye, xifdigiisuna wakhti u baahan yahay, fahamkiisuna wakhti u baahan yahay. Marka calaa muktin buu u baahan yahay, deganaansho iyo xasilooni iyo kabogasho. Sidaa daraaddeed baa Cabdilaahi bnu Mascuud radia allaahu canh waxa uu lahaa qur-aanka waxaanu u qaadan jireen toban toban aayadood, oo tobankaa aayadood ayaanu lafdigooda qaadannaa, macnahoodaanu soo xafidnaa, meeshay garan waayeenna markaa waxay ula soo noqon jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdigiisa iyo macnihiisaba iyo camalkiisaba waa laysu soo raacinaya, sidaasaa lagaga bogtay. Cumar binu Khadaabna ummadda markii uu dardaarmaya wuxuu lahaa war qur-aanka isaga oo koobkooban baanu barannaye, khamse khamsa aayaad isagoo aan badnayn si yar yar ha loo qaato. Cashar iyo cadba waa la yaryaraystaa si aan loogu marganine, si yar yar. Salafka dhaqankoodiina sidaasuu ahaayo. Cabdilaahi ibn Mascuud baa ay wacdigiisii aad u jeclaysteen asxaabtii iyo xertiisi. Markaasaa waxay dhahaan war dee inaad habeen walba nagu daldasho wacdigan ayaanu aad u jeclaysanoo aanad macaankiisa naga kala goynin. Wuxuu yidhi kaana rasuulullah yatakhawalunaa fi lmawcida, nabigaa waanada noo kaadkaadin jirayoo waan idiin kaadkaadinayaa makhaafata sa'aama, macnaha si aydaan ugu caajisin. Marka xikmadihii qur-aanka mid ka mida weeye taas, in barashadiisa iyo xifdigiisa iyo fahamkiisa laga bogto waa mid. Sidoo kale waxa ay ahayd altasiir maca alxawaadith, inuu la jaan qaado dhacdooyinka. Dhacdooyinkan adduunyada isdaba socda la yaabka leh qariibka ah ayuu qur-aanku saxayay oo mid walba jawaabu noqonaya. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa la odhanaya bal arrintaa iyo arrintaa ka warran, wax adag baa loola imanaya, ama yuhuudi hawla timaado, ama qaar kaloo gaaliba hawla yimaadaan, ama qaar muslimiba ha weydiiyaan, masalaa la weydiinayaa. Kolkaasuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam odhanaya bal berri igu soo noolaa. Qur'aan baaba soo degaya, jawaabtii oo qur'aana ayaa u dhiibayaa markiiba. Mararka qaarkood baa asxaabi intuu su'aal weydiiyo ama kuwa gaaladaba su'aal ay weydiiyaan baa wuxuu odhanaya akhbaranii bihinna Jibriilu aanif, su'aalahan idinkay weydiinaysa mar dhoweyd buu malagu ii sheegay. Jawaab loo diyaariye wey. Waaya marka xikmado badan oo tanjiimka qur-aanka iyo iska soo dabadigidiisa ku jira oo dee kolley aad culuumul qur'aan ayaa lagaga warramaa, haddii aad ka akhrido aad ka arki karaysaa ilaa tobaneeye ah. Xikmatu tanjiim alqur'aan baa cinwaanka ay ka dhigaan sababaha qur'aanku 23 sano isagoo isdaba socda uu u soo degaya ayay ka mid tahay tani. Waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayh wasalam dejintiisa ayaa ka mid ahay. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak, waxaanu sidaa u yeelnay oonu u kala kaxaynay si aanu qalbigaaga u dejinno. Isagoo aad iyo aad ay wax u yeeleeyeenoo gacan adag ay saareenoo walbahaarsan nebigu oo xagga qalbiga ka yara naxsan ama ka diifaysan ayaa waxaa soo degaya qiso cajiiba oo sidii qisadii Nebi Yuusuf oo kale. Ilaan waxaa la soo dejiyey sannadihii ugu murugo badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ambiyadii Ilaahay iyo imtixaanaadkay soo mareen adag ayuu arkayaa, kolkaasuu dabeetana sabirsiin iyo deganaansho ayuu helayaa. Ilaa shaygu markuu kugu keli yahay iyo marka lagugu weheliyo, marna waa ugub baa la ydhaa, marna waa curad. Soomaalidu markay isqancinayaan waxay dhahaan balaayada inagu dhacday ma ugubbaa oo way inagu cusubtay kow, mise waa curad oo waa la soo arki jiray, mee waa la soo arki jiray. Dee haddaba wixii lagu maarayn jiray aan ku maarayno. Haddii kalena min subxaan allah la yidhaaha bay yidhaah waa laga shahataan wey macnaheedu. Markaas arrintan inay curad tahay oo rag horena waddadan soo mareen adag ee lagu turunturoonayo la isla legdamayo ayaa nabiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xikamka taasaa ka mid ah.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala fariin buu nabiga faro, wuxuu gaalada u faro, wuxuu ihi: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu. Sidaa ku dheh, ama rumeeya ama ha rumaynina qur'aanka, ama rumeeya ama ha rumayn. Otoloma iimaan la'aantii baa la fasaxay? Maya, waa hanjabaad baa la yidhaahdaa. Ama rumee ama ha rumayn, ilahayna waxba ku yeeli mayso, diinta ilaahayna waxba kuu noqon mayso. Cidda adhax jabaysaana waa adiga. Rume ama ha rumayn, wixii aad ku rumayn lahayd ee aaliyadahaa ee agab ahaa waa lagu diyaariyey. Caqli, maqal iyo arag iyo caqli iyo rasuulkii iyo waxyigii iyo wixii o dhan lagu diyaariyey. Haddaba adigaa ikhtiyaar kale, lagu qasbi maayo, adigaa ikhtiyaar kale. Bal waxaad yeesho waa la eegi. Waxa si cad qur'aankani sidaa nabigu uu sheegay inuu ilaahay xaggiisa ka yimi, markhaatigiina la hayo. Ina aladiina uutuu lcilma min qablih idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan. Kuwa cilmiga la siiyey markay qur-aanka maqlaan way sujuud bay la dhacayaan. Waa culimadii caamiliinta ahaa ee towraad hayay, ee injiil hayay, ee ka run sheegay cilmigooda ee ku camal falay. Kuwaasi markhaati bay u yihiin rasuulka. Qur-aanka marka ay maqlaanna sujuud bay la dhacayaan, waa ilmaynayaan. Waa sida Cabdilaahi bnu Salaami, Axmed Unajaashi, boqorkii xabashiday, markiiba qur-aanka qalbigooda ma xejin karaya, waa ilmaynayaan. Waxaanay leeyihin ilaahay baa xumaan ka hufan, subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina la mafcuulan. Ilaahay ballan buu qaaday, ballantii waa la falay. Inuu rasuul soo diri doono, kitaab soo dejin doonuu ballan ku qaaday, waa ballantii way fushay, waa tan aanu arkayna aanu maqlayno. Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu aakhiro tan isu soo ururin doono, ballantaasi way fusho, waa la arkay. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuucan. Ammaanta qur'aanku uu dadkaa ku ammaanay waxa weeye inuu ta'hiir iyo saamayn qur-aanku leeyahay quluubtooda, oo oohin iyo alla kacabsi iyo sinoqosho, dareen qalbi baa yimid. Qalbigu marka uu qoyan yahayna waxa caado u ah inuu qur'aanku dhaqaajiyo. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Alla kacabsi iyo hanuun buu qofku ayuu qalbiga qoyan qur'aanku u kordhiyaa. Qalbiga qallafayna ugama duwana qowqowda daasadaha iyo miyuusiga ugama duwana. Suuradda waxay ku bilaabantay towxiid ilaahay, waxay ku bilaabantay xaqa ilaahay uu leeyahay, shirkigoo la diidayo, tiibaa ayuu ilaahay ku dhammaystiray. Wa khitaamuhu misku. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedo, udcu allaah, ilaahay caabuda, aw idcu raxmaan. Udcu llaaha, ilaahay ku barya allah, aw idcu raxmaan, ama arraxmaan barya oo raxmaan dhah. Ayamaa tadcuu, mid kasta oo ilaahay ugu yeedhaan, falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo qaaliyaho wanaag badan buu ilaahay leeyahay. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada kor ha u qaadin, walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin. Wabtaqi, waxaad raadsataa, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiilan, wado si dhexe qirada u akhri. Waqul, waxaad tidhi: alxamdu lilaah, mahad ilaahay baa leh, annaga iyo kuwan la kala furtay. Alladii, ilaahay baa mahad leh, lam yattakhid waladan, aan ubad samaysan wiil iyo gabadhtoona, walam yakun lahu shariikun, walam yakun lahu, aanu u sugnaanin, shariikun, wax la leh, filmulki, lahaanshaha. Wax kasta oo la yeesho isagaa lahoo cid la lehi ma jirto, taana waa qiraynaa dheh. Walam yakun lahu, ilaahay uma sugnaanin, weliyun, mid gacal iyo xigta a ilaahay ma laha, min adulli, daciifnimo hayse daraaddeed, daciifnimo iyo itaaldarre hayse daraaddeed ilaahay weli iyo xigta ma leh. Waa qawi isagu maarmay. Wakabirhu, ilaahay weynee, takbiiraa, weynayn aad u weyn ilaahay weynee. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ku celceli, xaqa uu leeya muuji. Qul, saasaa loo laqimay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Macnaa waa dhaadasho uu ku dhaadanayo ilaahaysa iyo sifooyinka wanaagsan uu leeyahay, ammaan la ammaanayo ilaahay xaqiisa la caddaynayo, lagu celcelinayo, cid walba loo sheegayo, ilaahayna way ka farxinaysaa subxaanahu wa tacaala. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan, ilaahay barya ama raxmaan barya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka ilaahay uu xusayo ayuu odhanaya: ya raxmaanu ya raxiim, ama bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa allah ya raxmaan. Asmaada ilaahay oo raxmaan iyo raxiim ay ka mid ahayn iyo allah ay ka mid yihiin baa carabkiisa ku soo noqnoqonaya. Nimankii dabeetana dhulbi'iska ahaayee dadka cawajka u gelin jiray hadalka ee iclaamka khriban bixin jiray ayaa dadkiiba shiriyeena waxay odhaaneen ilaahyaal dhowra buu inoo diidanaa, ilaahyaal badan buu diidanaa Maxamed.
Hadda isagaaba darsin sheegaya, miyaydaan arkayn? Ilaahyaal badan buu qudhiisu sheegaya. Mar Allah buu sheegaa, mar Raxmaan buu sheegaa, mar Raxiim buu sheegaa. Kuwaasoo dhammiba mid inta mid walba uu baryaya way kala duduwan yihiin, sida kuweennan uu diidan yahayba ay u kala duwan yihiin. Marka wuu inoo diidaya, isna wuu samaynayaa. Kolkaasaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay arrinku inaanu ahayn ilaahyo tiroobee, ilaah keliyahoo asmaa'o badan leh inuu yahay. Waxaa la baryayaa waa ilaah keliyahoo asmaa'o badan leh. Wanaaggiisa iyo qiimaha iyo kornoqoshada uu leeyahay daraaddeed ayaa asmaa'o badan ilaahay u yeeshay. Marka waxa la udcu Allah aw idcu Raxmaan, yaa Allah, yaa Allah dhaha, ama yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa mid walba waa ku baryi karta. Ayamaa tadcu, mid kastoo ku baridaan, falahu alasmaa alxusna, magacyo badan buu leeyahay, labadana qura ma leh. 99-ka xadiidka saxiixi uu tilmaamay xataa asmaada Ilaahay kuma koobnaa, asmaada Ilahay way ka badan tahay intaa. Salaadaada kor ha u qaadin, hoosna ha u dhigina, labadaa dhexdooda qirada ka dhig. Xadiidka Bukhaari ku jiraa wuxuu tilmaamayaa markii gaaladu ay maqleen rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo qur-aanka ku cibaadaysanaya habeenkii, ayaa hadduu kor u qaado, waa markuu Maka joogay, markay dhegaystaan bay caayi jireen qur'aanka Ilaahii soo dejiyey, ka lagu soo dejiyey, waxoo dhan. Marka uu nebigu ka dee hoos qirada u dhigana, asxaabtii uu tukinayay baa maqli weyday. Markaasaa lay si aanay u caayin kuwaas, qirada hoos u dhig, si aanay asxaabtaadu kuu maqli waayinna kor u qaad labada dhexdooda, wabtaqi bayna dalika sabiila. Ducadana waa lagu fasiray in kor loo qayliyana maaha, in markaa qofkii uu maqli waayana maaha, laakiin dariiqadaa dhexe. Wqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli. Saddex jeer bay soo noqotay. Walad ma samaysanin, shariikna ma leh. Shariiga iyo waladka iyo itaaldarraa dadka u geysa, tiibaa natiijadana qaybta dambe cadaysa. Walam yakun lahu waliyun min adulli, weli ma leh dulli daraaddeed. Dulligu waxa weeye daciifnimada. Qofka haddii la idhaahdo waa dulli, macnaheedu waa daciifun wey. Daciifnimo, dulliga waxa keena daciifnimada. Markaa Ilaahay daciifnimo haysa weli uma abuurto, waladna ma leh, shariigna ma leh. Intaasoo dhan cid itaal daran baa kaashato oo garabsato oo shariigga waxa kula qabto, waladku ha ku kaaliyo, sidoo kale ha ku garab garo weligu iyo ka tolka ku ah. Tolka maxaa loogu dhololaa? Dee dadku waxay ugu dhololayaan isleeyihin waxa kaa dhici ama waxa kuu taro. Intaa Ilaahay midna male. Waa alaxad alsamad alfard aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.